Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Inaan beer falano aan ku baahi baxne.
Tahay dhegeystayaal, meel walbaad caalamka naga dhegaysanaysaan, halkani waa idaacadda Soomaali Weyn oo aad bartamaha kaga jirtaan ama aan uga jirno barnaamijyadeenii aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 8-da Agosta sanadka 2020-ka. Barnaamijkeena haddaba, iyadoo ay yihiin kuwa talantaaliyo hadba docid kaga soo qabanayno, ayaa iminkana waxaa la gaaray xilligan idiinsoo gudbi jirnay barnaamijkaanu ku magac darnay deegaanka. Waa barnaamij aanu jecel lahay inaan kaga hadalno arrimaha bey'ada iyo deegaankeena Soomaaliyeed. Iminka waxaa qadka teleefonka si toosa ugu jira magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo baxay kuliyadii beeraha. Magaciisuna waa Cabdulqaadir, waa Doctor Cabdulqaadir Maxamed Cadow. Iminka ayuu qadka si toosa teleefonka ugu jira. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimo badan oo ku saabsan beeraha Soomaaliya. Cabdulqaadir, waad maqlaysaa, soo maahan?
Si fiican.
Waa tahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Cabdulqaadirow, adigu waxaa tahay aqoon-yahan, dad badanna way ku garanayaan, in badan oon ku aqoona way jiraan. Waxaan jeclaan laheen bal in aad isku kaya sheegto horta adigu kuma tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iidaysto inaan salaamo Ikraan iyo bahda rediyaha iyo Soomaalida dhammaantood inaan salaamo. Markaa kadib, magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Cadow. Cabdulqaadir Cadow ayaan ku magac dheerahay. Waxaan deganahay waddanka Maraykanka, magaalada Minnesota, stateka Minnesota. 24-kii sane ugu dambeysa halkaas ayaan deganahay. Waxaan wax ku bartay oo waxbarashadeedu ahayd kuliyaddii beeraha berisamaadkii, anigoo ka shaqaynayo meesha la yidhaahdo CARS, Central Agricultural Research Station, oo beertii cilmi baarista ayaa dagaalku nagu dhacay. Kadibna waxbarashada masterska agronomiga ayaan waxaan ku sameeyey kuliyadda beeraha ee jaamacadda University of la yidhaahdo Nairobi. Marka wixii ka dambeeyena waxaan halkan ayaan soo degay. Waxbarashadii kuliyadda beeraha waxaan uga wareegay dhinacyo kale, oo hadda waxaan u shaqeeyaa dowladda Maraykanka ayaan u shaqeeyaa, laakiin weli kama bixin oo waktiga aan geliyey interestigaygu waa cilmigii beeraha, waan ku dhex jiraa.
Sida aan ka warqabno, Cabdulqaadirow, adigu waxaad aad qeyb ka tahay oo aad samayseen bar dadkiinii ama maaragtay asxaabtii iyo aqoon-yahanadii kasoo baxay kuliyadii beeraha. Bal bartan aad samayseen waxaan jeclaan lahay in aad nooga waranto.
Waxaan muddo kadib 30 sano ku dhowaad waxaan isla baadi goobnay bal in aan raadino aqoon-yahankii beeraha, ama dadkii hore shaqaalaha ahaa ha noqoto ama kuwii jaamacadaha ka soo baxay, inay isbaadi goobaan oo bal markaa iyagu ay wax iska weydiiyaan dhibaatada Soomaaliya ku habsatay, maadaama dhibaatadu inta la arki karaa waxa ugu qiimo badan waa nafta bini aadanka. Laakiin dhibaatada Soomaaliya ku habsatay bini aadanka keliya kumaysan habsan. Waxaan arki karnaa waa dadkii in ay qaxeen, magaalooyinkii ka baxeen, civil war ka dhacay, xeryo qaxooti la galay, kadibna barakacaasi uu gaarsiiyey ilaa meel walba dunida dacaleeda in la kala dego. Laakiin maxaa ku dhacay waddankii laftigiisa, dadkii intii ku hartay iyo beerihii iyo degaankii iyo wixii ku dhacay, bal dadku inay iska warwareystaan.
Ayaa kalifta horta inaan bal laysku raadiyo aqoon-yahankii qaar gudaha ku jira oo ka shaqeeyo oon ka bixin iyo kuwo dibadda usoo baxay, intaba waa la is helay. Shirar kala duwan ayaa meelo kala duwan lagu qabtay, oo Ohio ayaa kii ugu horreeyey lagu qabtay. Kuwo kale waa loo ballansanaa sanadkan dabayaaqadiisa. Marka xoogaa waxaa naga soo dhex galay cudurkan aafada ah, COVID-19-ka. Marka kadib marka hawshan dhammaatana de shirarkaas waa isu ballansan doonaa. Waxaa intaa garab socota iyaduna aqoon-yahano kale oo baraha bulshada ku kulansan oo iyagana mar walba hadal hayo arrimaha beeraha oo ka kooban xoolihii, livestockgii, fisherygii iyo cropskii intaba isugu jiraan. Marka hadda waxaa is urursaday kuliyaddii beeraha dadkii ka soo baxay. Marka kuwii veterinaryga ka soo baxana marka iyagana marka waxay noqonaysaa inaan gooni u baadi goobno, insha Allah.
Dabcan horta runtii waa tallaabo aad qaadeen oo ay muhiim ay tahay, laakiin arinta kale oon anigu shakhsiyan aan aad u danaynayo waxa weeyaan, Soomaaliya sidaad ka warqabtaan waxaa la tiriyaa oo la sheegaa inay tahay dal barwaaqa ah dhinaca kasta marka la eego badda iyo beriga. Haddana sidaasoy tahay wadankii abaaraha ka dhaca, oon qiyaasi karno abaaraha xilligan soo farabatay in qayba ay ka yihiin dagaalkii sokeeye. Laakiin inta aynan su-aalahaas usii gudagelin, waxaan jeclaan lahayn bal in aad nooga waranto marka ugu horeysa isbedelka ku yimid beerihii Soomaaliya ka hor dagaaladii sokeeye iyo markii dagaalku u dhacay.
Sidii aan hore u sheegay, dadku dhibaatada dadka ku dhacday ayaa beerihiina ku dhacay, deegaankiina ku dhacay. Marka kalama maarmaan. Dadkii beeraha qodan jiray ama beeraha ka shaqaysan jiray, dadkii way barakaceen. Waddankii waxaa marka ay noqotay dantu qasabtay in aan dad aan aqoon aan u lahayn marka inay beerihii, kuwa la yidhaahdo state farms, beerihii dowladdu maamuli jirtay ama dowladdu lahaan jirto, mashaariicda waaweyn ahaa, in ay dadka markaa gacanta ku dhigaan. Deegaankii marka waxaa ku dhacay destruction weyn oo ay noqotay in beerihii xataa qaarkood inay biyihii lagu fatahiyo. Waxyaalaha kale dhibaatada ugu weyn dhacday waxaa ka mid ah waddankii Soomaaliya inuu iska noqday waddan xuduudihiisu iska furan yihiin. Qof walba marka wixii la qurxoonaada inuu soo qaato, uu yidhaahdo waxaan oo geedkan quruxda badan waddankan halkan aan joogay dariska ah, geedkan quruxda badan waa inaan Soomaaliya inaan ama beertaydii ku abuurtaa ama gurigaygii flower uga dhigtaa. Marka waxyaalahaasi, marka qofkii marka quruxdaas u arko geedkaa waxaa la socda oo uu keeni karaa cudurro aan Soomaaliya hore looga aqoonin, wuxuu keeni karaa cayayaan aan horey Soomaaliya looga aqoonin. Cudurkaas iyo cayayaankaasina waxay ku fidi karaan waddankii, cropskii waddanka hore annaga aan u tacban jirnay, oo markaa iyagana ay marka ay halkaa ku keeni karaan dhibaatooyin hor leh. Waxaa ka mid a bilmatalan waddanka dariska nala ah waxaa jiri jiray geed caws ka baxa oo aad u dhibaateeya galeydooda oo striga la yiraahdo. Kenya waa waddanka Kenya ayaan ka hadlaya. Waxay noqotay marka waddankii markii dagaaladu ka dhaceen in geedkaasina, strigahaasina Soomaaliya kama jirin oo dhibaato naguma hayn. Wuxuu samayn jiray xididka geedka galleyda ah ayuu wuxuu ku taaganayaa xididkiisa. Nafaqadii marka geedku uu soo qaatay ayuu halkaas waa iyadoo dhuunta lagaa qabtay oo wixii adigu calooshaada u gudbi lahaa meeshaa laga dhuuqo. Geedku marka wuxuu noqonayaa marka geedkaagii halkaas ayuu ka dhibaataynayaa. Waxaa dhacday marka in markii waddankii dhibaatadii lagu dhacday, xuduudadeeni xuduudda iska furan ay noqdeen, in xataa ICRC dii inay keeneen seedskii ay ka keeneen ama mirihii la abuuranaya inay ka keeneen Kenya. Cid marka baarayso oo waxaan lahaan jirnay plant protection oo samaysa quarantine samaysa oo geed walboo la keenaa qofka baaro oo yidhaahdo wax miraha ma wadaa, la baaro mirahaas marka laga reebo.
Haddii marka cudur miraha la keenaya, hadday cudur wataan iyo haddii cayayaan ay wataan, intaba meeshaa lagu karantiin garay. Marka dhibaatadu marka dadka keliya kuma dhicin, deegaankiina destruction baa ku dhacay. Soomaalida hadda waxaa jirto geed ay u yaqaanaan geed yahuud. Geedkaasi meel walba ayuu ku fiday. Marka hore wuu koobnaa, qolada range-iga ayaa haysay. Haddana waxay noqotay inuu meel walba ku fiday, uu markaana baabi'iyey geedihii localka ahaa ee manaafacaadka badan lahaa. Isaguna waxa waa geed aan yani aan abaar kastoo dhacdo noolaan karo, because xididadiisu waxay gaaraan ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, ilaa 30 mitir ayay hoos u gaaraan oo biyaha meel walbay ka doontaan. Marka geedkaasu sanadkoo dhan wuu iska cagaaran yahay. Wuxuu kaloo sii daayaa sun. Suntaasina waxay baabi'isaa geedaha, geedihii kale localka ahaa meeshiiba isla markiiba isagaa qabsanayo. Marka baadiyihii iyo magaaladiiba aad ayuu ugu fiday. Kaasina isaguna wuxuu keenay dhibaato fara badan oo hadda ciribtirkiisa ayaaba Soomaali maba u heli kartaba yani daqli ay ku ciribtirto. Waa adag taha haddii aanan kaalmooyinka aysan nagu kaalmeynin FAO-da iyo hay'adaha kale caalamiga ah aysan nagu kaalmeyn.
Iminka waxaad iga warantay, dhakhtarow, doctorow, adiga ayaa maaragtay hadalka watoon kaana dhexgalay. Geedkan iminka adigoo aad ii sheegtay geed yahuudiga ah, waqooyiga dabcan waxaa looga yaqaanaa geed aan la aqoon oo geejina la aqoon wuxuu yahay, wadanka oo dhanna wuu ku figay sida adigu iminka aad ii sheegayso. Geedkan horta in wadanka sidiisaba uu ku beermo, xaguu marka hore wadanka kasoo galay?
Geedku wuxuu markiisa hore wuxuu ka soo galay hay'addii range-iga ayaa geedkan haysay, oo waxaa loogu talagalay meelaha qaarkood bacaad celinta iyo in lagu abuuro oo bacaadkii markaa meelaha ku hakado ama in dhulka qaarkiisa lagu cagaareeyo, oo isagu faa'iiduu leeyahay. Waxa waaye xooluhu way cuni karaan, waxaa laga shidan karaa, dadku waxay ka dhigan karaan maaragtay in ay cuntada ku karsadaan. Marka ujeeddo gooniya ayaa laga lahaa, aqoonta loo leeyahana waa iska koobneed. Laakiin waddamadii la geeyey, sida hadda Etoobiya, qaybta dhulkan dadka Cafartu degto, maanta Etoobiya waxa ay ku bixisaa millions of dollars siday u ciribtiri lahaayeen geedka, because dhibaatadiisii ayaa la ogaaday. Marka markii hore la keenayo faa'iide ahaan ayaa loo in laga faa'iidaysta ayaa loo keenay, laakiin maanta wax badan oo aan hore looga aqoonin ayaa laga ogyahay. Marka annaga waxaa cashar noogu filan inaan ka baranno hadda wadamadii dowlad la'aanta aan ahayn, sida hadda waddankan dariska nala ah Etoobiya, dhulkan deegaanka Cafartu degto ilaa iyo Jabuuti ku dhadhow, sida uu geedka uu u dhibaateeyey iyo hadda ciribtirka ay ku hayaan, oo aan malaynaya hadda inay maareeyeen.
Waa tahay, Doctor Cabdulqaadirow, wadanku xilligan wuxuu ku jiraa dhibaato aada u weyn. 30 sano ayuu madaxa la galay. Ma muuqato hadda in nabadii ay Soomaalidu muddo aada u fog ay dooneysay in ay caga dhigatay ama ay soo dhowdahay. Sidaasoo jirana waxaa jira dadaalo xaggii siyaasadda marka laga hadlo, laakiin markaynu ka hadlno dhanka dhinaca kale ee beeraha iyo caafimaadka iyo xoolihii iyo intaasoo dhan, weli waxaad moodaa qudhoodu in dhibaato xoog leh ee uu ku habsaday, oo dabcan adigu iminka aada noo sharaxday. Adinku wax xiriira ma la samayseen wasaaradda beeraha ee dalka? Sideebaase ka aqoon-yahan ahaan ee kasoo baxay kuliyaddii beeraha wadanka aad u dooneysaan in aad u caawisaan si loo badbaadiyo beerihii wadanka duruuf kasta oo jirtaba?
Caqabadda ugu horeyso waxay haysataa beeraleyda. Beeraleyda dad aan ka bixin oo waxaa jiro, beeruhu waxay u kala baxaan labo. Dadna waa sustenance farming oo waa quudkooda ayay ka raadsadaan, wana beerana waa beerihii beero loogu talagalay in commercial, in yani laga ganacsado oo wax laga dhoofiyo. Marka beeraleydii ku nooleed beeraha, dowladda ayaa loo baahan yahay inay ilaaliso danahooda, inay ilaaliso beeraleydaasi. Beeraha kuwa ganacsadana sidoo kale. Haddii adduunka meelahu ka horumaro waa dhinaca beeraha.
Beeraha marka haddaan la ilaalin, uusan dowladdu inaysan ilaalin, waxay noqonaysaa in dibadda laga soo dhoofiyo wax waddankaaga ka bixi karo. Matalan, waxaa ka mid ah adigoo hadda galley waddanka ka tacabi karo, inaad galley dibadda ka keentaa waa qalad. Digirta sidoo kale. Waxaa jiro danaha beeraleyda gudaha si loo ilaaliyo, waa inay dowladdu ay ku dadaashaa in aan wax waddanka gudihiisa ka bixi karaa inaan dibadda laga keenin. Bariiskaa ka bixi karo, galeydii baa ka bixi karto, digirtii baa ka bixi karto. Soomaaliya meel aysan wax ka bixi karin ma jirto. Soomaaliya dadku waxay u haystaan 1.1 millionka hectar ee webiga iyo agaarkiisa ku yaallo oo 45,000 keliya laga tacbado, 45,000 keliya 1.1 kaas laga tacbadaa, ayay waxay haystaan in intaa keliya la tacban karo. Maya, Soomaaliya meel kasto ayaa wax laga tacbi karaa haddii biyo la helo. Biyahana adduunyadu way horumartay. Biyaha in webiga lagu furo, biyuhu maanta biyahaasi lagu dhameeyo, yani carrada ay ku dhammaadaan, waxaa ka muhiimsan in la helo nidaam casri ah. Adduunyada hadda drip irrigationa laga isticmaalaa. Waa investmentiga ugu horeyso qofka inay ku yani lacag ugu kacdo, laakiin waxay save garaynaysaa biyo fara badan. Waxay cropskii waxay helayaan ama dalagii biyaha waktigay u baahan yihiin. Marka adduunyadu way horumartay. Meelaha kale ee xoogaa aan roobka ku helo, roobka keliya wax ku tacban karina, sidaasoo kale iyagana drip irrigationkaas ayay ka faa'iidaysan karaan, oo ceelal haddii la qodo, ceelashaasina yani loo adeegsado in lagu waraabiyo beerihii. Waxaa kaloo la samayn karaa waxa la yidhahda sand dams, oo biyahan roobabku markay da'aan in biyihii waxay gelayaan, maxaan ku rahdaa, togoga, kadibna meelahaasi ku qalalaan, lagama faa'iidaysto biyaha. Marka haddii sand dams loo dhiso oo biyihii la celiyo, sanadkoo dhanaa laga faa'iidaysan karaa. Meelaha qaarkood ayaa laga tijaabiyey, oo waqooyiga iyo Laascaane area iyo dhulkaas hadda waa laga tijaabiyey. UNDP da projectyaal ayay ka fuliyeen, laakiin waddanka oo dhanaa lagu baahin karaa. Gobollada dhexe aad bay uga faa'iidaysan karaan. Maxaan ku rahdaa, dhinacan Puntland aad baa looga faa'iideyn karaa. Biyo daadad baa dad qaadadaad maqlaysaan hadda, daadkii faraha badnaa ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Qardho. Biyahaasi aad baa looga faa'iidaysan karaa haddii sand dams hadday jiri lahayn. Daadkuna dadka ma dhibaateeya, waa la hakin lahaa, derbiyaa loo dhisaa, derbigaasaa lagu celiyaa si biyahaasi marka sanadkoo dhan meesha ay ku yaalaan oo laga faa'iidaysto, biyo nadiif ah ood ka faa'iidaysan karta. Marka waddankoo dhan ayaa wax laga abuuran karaa. Marka haddaan usoo noqdo, waxaa marka dowladdu, annagu fariintaan u diraynaa waxa ay tahay dowladdu inay ku dadaasho haddii siyaasadda, dhinaca siyaasadda, qofka wasiirka beeraha loo magacaabayo inuu yahay qof aqoon u leh cilmiga beeraha, danaynayana inuu maaragtay beeraleyda dhegeysto, danahoodana ilaaliyo, aqoon-yahano joogta ah ee la taliyana markaa oo advisory committee loo sameeyo oo kala taliyo sidii danaha beeraleyda lagu ilaalin lahaa. Waa iyagaana aad uga jilcan cid walba. Sababtu waxa ay tahay qofka ganacsatada ah markabka uu iska soo raranaya, cuntuu keenaya. Marka haddaad cuntadii galeydii haddaad suuqa la keeno, suuqa lagu sii daayo, ninkii beeraleyda ahaa sanadkoo dhan galeydii uu ka soo shaqaysanayay suuq uma helay, ama waxa lagu jabiyey mid aad u liidato, ama waxa la keenay mid cudur iyo wadato, maxaan ku rahdaa, wadato cayayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, beeraleydu ma awoodaan qaybtan markii dalagu usoo go'o, waxyaalaha dhibaatada ku keenoo baabi'iya waxaa ka mid ah dalagoodii in storageki inaysan kayd fiican inaysan helin. Kayd fiican haddii aysan helinna, waxaa dhacdo inay ku dhashaan cayayaan ama cudurro funguska nooca loo yaqaano toxinska ka yimaado, mycotoxin iyo aflatoxin, oo sanadka hadda lasoo dhaafay aad loo hadalhayay in masagadeenna iyo galeydeenna iyo qamadiga Suuqyada magaala, maxaan ku rahaa, Bakaaraha ama Soomaaliya gudaheeda laga qaada saamballadii, inay sun fara badan oo labadaa toxin ay ku jirto in laga helay, suntaasina ay keeni karto inay dadka beerka ka baabi'iso.
Marka Sunta xagee ka timid marka?
Xoolaha dhibaatayso. Suntaa waxay ka timaadaa, suntu waxa keen dhaliya fungus already cropska ku dhex jiro. Marka haddii qoyaan isku helo iyo cropkii haddii la isugu keeno meel storage aan fiicnayn ama jawaano aan dhul markii la soo jaray galeydii ama masagadii, iyadoo xilli qoyan lasoo jaro uu roob ku da'o, funguski already wuu ku jiraa meesha. Wuxuu helayaa fursad ah marka inuu aad maaragtay ugu bato, islamarkaana uu saameeyo. Indhahana waa lagu arki karaa. Waxaad arkaysaa masago madmadow, waxaad arkaysaa galley madmadow, dhibca madmadow leh. Marka mar haddaad indhahaba ku aragtid, waa mar uu meel yani cuntadaas uu ka dhigay ama galleydaas uu ka dhigay waxaan la cuni karin. Dadku badanaa marka xoolaha ayay siiyaan. Xoolaha ay siinayaan laftigooda, caanaha xoolaha laga liso waxay u gudbaysaa carruurtii.
Waa tahay.
Marka dhibaatada yani in beeraleyda in la ilaaliyo oo dhibaatooyinka laga ilaaliyo waa mas-uuliyad dowladda saaran. Dowladduna waa dowlad hadda socod barad ah oo hadda wax badan looma qabsan karo, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in inta yareen haysano aan ku dadaalno.
Waa tahay, Doctor Cabdulqaadir. Marka aan kasoo tagno iminka hadda sida aad noogu sharxaysay caqabadaha xagga beeraha jira iyo mataqaanaa dadku aan qaarkood ku baraarugsanayn dhibaatada ka iman karta haddii aan la dhowrin dalaga soo go'o, laakiin sida aad ka warqabto waxaa la tilmaamaa oo la sheegaa inta badan in Soomaaliya marka dalageedu uu soo go'o oo hay'adahan gargaarka keena ay sheegaan in iyaguna marka ay keenaan gargaarkii macaawanada wadanka ay ugu talagaleen. Ilaa Soomaaliya 30kii sana ugu dambeeyey waxay ahayd wadan ku tiirsan macaawanada dibadda ka timaada, hay-adahan maaragtay Qaramada Midoobay, taa oo markaa ku noqota dhabarjab beeraleydii dalageedii soo go'ay. Arrinkaasi horta ma yahay, ma jira, mise waa un hadal un dadku iyagu ay un iska yiraahdaan?
May, waa arrinkaasi waa sax. Qofku haddii waxaa la yidhi qof buka boqol u talisay, haddii macluulu meesha ka dhacdo, waa sax, hay-adihii gargaar waa lagu keenayaa. Gargaarka lagu keenana waxay dantu qasbaysaa marka in meel walba la geeyo. Marka ninkii qofkii beeraleyda ahaa waxaa laga yaabaa in ay u sahlanaato inuu suuqa ka soo gato gargaarkii la keenay, suuqa ayuu ku dhammaanaya marka dambe. Marka qofku incentiveska ama dhiirigelintii qofka beeraleyda waxyaalaha dila ayay ka mid tahay macaawinada joogtada loo keeno. Marka waxay noqotay inaanba beeraleydu hadda waxyaalaha ay ka shaqaystaan waxaa ka mid ah mooski, liin dhanaantii oo la dhoofiyo. Waxyaalaha la dhoofiyo ayay badanaa ka shaqaystaan, laakiin dalagii joogtada, sisintii iyadana waa la dhoofiya, laakiin dalagii joogtada ahaa ee cuntada la cunayay maalin walba, galeydii, masagadii, dadkuba ma cunaanba. Galeydii iyo masagadii lagamaba cunaba. Markaan waddanka anigu markaan tagay waxaan ku yidhi masagada inaan cunaa ayaan u baahan. Markaasaa la yidhi masagada waxaa la siiyaa dameeraha la siiyaa, lama cuno. Marka dadku maba cunaanba. Waxaa keenaya marka inaan la cunin waxa waaye macaawinada amaba inaanba waxa yani aanan si wanaagsan aan loo handle garaynin cropski, oo waxyaalaha ku keenaya dadku inaysan cunin waxaa ka mid ah inay suntii hadda aan ka hadalnay inay ku dhalato. Marka xoolaha marka la siiyo, marka xoolihii laftigoodana dhibaato kale ayaa soo gaaraysa. Marka macaawinadu waa sax, waa dhibaato ayay ku keenaysaa in ay dhiirigelintii beeraleyda loo samayn lahaa inay wax soo saartaan, wax tacbadaan, oo weliba dalaga muhiimka u ah ee laga cuno waddanka, waxa la yidhaha stable food. Stable foodku waa tan cuntada maalin walba la cuno loo baahan yahay. Waa galeydii, waa masagadii, waa digirtii. Kuwaasi in culayska la saaro, kuwa inaan soo dhoofina maba ahaba.
Haddii macaawino loo keenana, macaawinadu waa inaysan dhaaf suuqa, waa inaysan soo gelin oo dadkii loogu talagalay inay ku ekaato.
Marka sidee hay-adahaas iyagu tallaabada mar walba sameeya? Maahan mar, hal mar maaha, laba mar maaha, waa mid joogtaa, waana mid inta badan sida dadku ay sheegayaan, aqoonyahanadu ay sheegayaan, qaaradda Africa inta badan sidaa lagu sameeyo, oo de waa mashruuc baa lagu leeyahay lagu doonaya in lagu ciribtiro maaragtay beeraleyda qaaraddu. Soomaaliya oo kamida wadamada xasradahu ka jiraan oo dagaalada sokeeye uu aafeeyana dee qeyb ay ka tahay. Sidee marka arrimahan dhabar jebinta ku ah maaragtay beeraleyda Soomaaliyeed iyo dalaga iyo beerahaba looga hortegi karaa? Ma waanay jirin, haddii aanay jirin dowlad awood leh oo markaa qolyahan macaawanada keenta la hadli karta, ma waanay jirin marka hay-ada kaleo adinkoo kale ah oo dee aqoon-yahano ah, codkoodii la maqlo oo markaa bulshadii kusoo jeeday hay-adahan gargaarka keenaya?
Ekran, waa sax, way jiraan dad cadow fara badan waddan Africa oo Africa ayaan ula midnahay wixii Africa cadowga ay leedahay, oo ah sidaa hadda u sheegtay, qoraallo fara badan ayaa laga sameeyey. Haddana annaga waxaa noo gaara, annagu dowlad awood leh oo wax iska celin kartaa meesha maba jirtaba, borderskeenana ilaalin karto maba jirtaba. Hadda waxa ay rabaan, wax kastoo ay rabaan ay keeni karaan waddanka, cid controlshana ma jirto. Area waxaa jirta Muqdisho ku taalo, Xaalana la yidhaahdo, konteynarada kasoo degaa cid taqaana ma jirto waxa ku jira. Taasi waa arrin kaloo siyaasadeed oo u baahan dowladdu markay awoodeysato in ay controli karto waxa kasoo degaa qolooyinka usoo dego. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday ee barakacayaasha ah magaalada Muqdisho waxaa ku jira intaasoo barakaca ayaa meel walba ku haraysan. Barakacayaasha in la quudiyo hay-addii u timid, iyadoo ujeeddo kastoo ay leedahay, annagu lama hor istaagi karo. Marka problemka Soomaaliya, qofkan barakacaha ah ee kasoo barakacay degaankii beeraleyda, the majority dadka barakacayaasha magaalada Muqdisho waxa ay ka yimideen labada webi dhexdooda. Dadkaasi marka in beerahoodii lagu celiyo oo dhibaatada meesha kasoo barakicisay laga qaado ayaa horta xalku meeshaas xal ayaa lagu gaari karaa. Taas inagoon xal taa u helin, hay-adihii waxba laga wax laga sheegaa wax macnaha ay samaynaysaa ma jirto. Marka waa inaan horta xalka root causeka, maxaa problemka, maxaa cause gareeyey. Haddii marka problemka wixii cause gareeyey aan ognahay, oo ah dadkan inay soo barakaceen, banaanka joogaan oo aysan shaqaysan karin, hay-ado u yimaadaan, hay-adahaasi marka ay cunto u keenaan, cuntadaasina marka ugu dambeyso suuqa la keeno, oo qamadigii la keenay suuqa la keeno, oo maxaan ku irahdaa saliiddii suuqa la keeno, wax walba la keeno, waxay noqonaysaa marka waxba beeraleydii intii yareed ee ku dhimaneed beeraha wax beeran jirtay ayay dhibaato ku tahay. Marka waxa hadda aan controli karnaa waxa ay tahay, ama dowladdu ay controli kartaa, in ay ku koobto samafalka in barakacyaasha lagu koobo ilaa inta barakacyaasha xal looga helayo oo deegaanadooda ay ku noqonayaan, beerahoodana ay tacban karaan.
Waa tahay. Waxaan rabi lahaa inaan laba su-aal isdaba dhigto iyo su-aasha ugu dambeysa. Soomaaliya, sidaad ka warqabto, waxaa dhibaato ku haya jarista dhirta. Aad baa loo jaraa dhirta, taa oo laftirkeeda qeyb ka ah nabaad guurka wadanka ku dhacay, abaaraha, roobyarida. Sideeba maaragtay ummadda loo wacyigelin karaa loogana hortegi karaa in dhirta iyo maaragtay la gooyo geedaha Soomaaliya?
Daris dhirta la jaro laba ayaan u kala qaadaya. Midna waa mid ganacsi gashay oo dhul hadda kayn ah in horena loo xaalufiyey, haddana ay ku socoto xaalufinta. Waa dhulkan Jubbada Hoose. Waxaa la jaraa dhirta si dhuxul looga sameeyo, dhuxushaasna waddamada Carabta ayaa loo dhoofiyaa. Xaalufin waxaa ku socoto nabaad guur ku keeni doonta waddanka intii yareeda aan haysana. Marka dhulkii kayntii intii badneed waa lasoo xaalufiyey, inta dhiman marka adduunyada sanction fara badan, sanction ayaa la geliyey groupkaas ka shaqaysta dhuxusha. Welina waa la jaraa oo AMISOMta ayaa mas-uul ka ah iyo maamulku. Way socotaa hawsha, laakiin sidii hore ma ah.
Dhulku jarista kale ee dhulka dadka ay u jartaan dhirta in ay u adeegsadaan, yani inay dhuxul ama wax ku karsadaan, midaasi yani abka ab way jirtay, waa wax soo socda ayay ahayd. Taasina xal ayaa loo heli karaa. Adduunyada maanta xal fara badana looga helay. Waddanka gudihiisa hadda magaalada Muqdisho waxaa la keenay gaas, dad intii awooddo inay gaaska wax ku karsato, inta aan awoodinna siyaalo kaloo waxaa jirto looga faa'iidaysan karo oo aan dhuxusha lagu badbaadin karo in geedihii la jaro xataa baadiyaha. Marka mashaariic in dadku Soomaalida iyagu aan aad aan qaali u ahayn oo looga faa'iidaysan karo xataa solarka, waxaa jiro yani nidaam qoraxda oo dadku wax ku karsan karaan oo aan waqti aan yani aan gelinaynin, geedihiina badbaadinayo, iyaguna ay ka faa'iidaysan karaan dadka reer guuraaga oo kale. Ama qoraxda qorax joogtaana waan helnaa. Marka alternative energy in la abuuro oo dadkii lama dhihi karo joojiye, laakiin waa inaad xal in loo helo oo lagu badbaadinayo geedihii, haddana dhirayn in la sameeyo oo geedo in la abuuro oo meelaha hadda sand damiska oo kale hadda kuwa aan kuu sheegay, haddii biyaha la hakiyo inta ku wareegsan oo dhanba geeda ayaa markaa lagu abuuri karaa, maadaama biyo meesha laga helay. Marka dhirayn joogta in la abuuro. Adduunyada hadda meelo fara badan oo sidaasoo kale dhirayn laga sameeyey ayaa jirto oo maxaan ku rahdaa mashaariic sidaasoo kale dib loo dhireeyey dhul xaalufay oo lama degaan ah. Waddankan hadda Israel ayaa aad ugu horumaray howlaha ya.
Waa tahay, waan rajaynayaa inaan barnaamijyada dambe oo soo socda aan arrinkaasi kaga hadlno. Su-aasha ugu dambeysa adoo iisoo koobaya, hamigiinu haddii aad tihiin aqoon-yahanada Soomaaliyed ee xagga beeraha samaystay bar ay ku kulmaan, muxuu yahay?
Hamigeennu wuxuu yahay inaan waddankii ku noqonno, aqoonteenana uga faa'iideyno in beeraha loo jihaysto. Beeruhuna waa the backbone of the Somali economy, waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeed. Soomaaliya isku filaasho ma gaari karto haddaan beeraha laga hormarin.
Tahay Cabdulqaadir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna sida aad waktigaaga qaaliga aad wax nooga siisay maantana aad maaragtay si qurux badan noogu sharaxaysay beeraha Soomaaliya, dhibaatada xilligan haysata iyo sida ay u noqon doonto mustaqbalka meel ka faa'iideysata beeraheeda Ilaahay uu ku manaystay oo ah kheyraad aan ummaddu inteeda badan ka faa'iideysan. Waxaan ku leeyahay mar kale aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantiin idinkale sidoo kale, shaqada aad wadidna waan ku faraxsanahay.